Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Muxaadaradeennan waxay ku saabsan tahay mu'miniinta ama muslimiinta kaad rabta dhehe tilmaamada lagu yaqaano. Cibaaduraxmaan waa soo aragnay, haddana qofka muslimka ah ama mu'minka ah waxa uu muslim ku noqon ama mu'min ku noqonayo ayaa muxuu ahay ayaan halkan ka sheegaynaa. Marka waxaan ognahay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la yaqiinay oo xadiidka muxuu ahay alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, ninkaas muxuu ahay ilaahay uu barakeeyey, waxaa weeye 40-ka xadiid ee uu ku soo qoray kitaabka Arbaciinka la yidhaahdo, waa 40-ka xadiid ee la yidhaahdo islaamkii oo dhan halkaasuu ag wareegayaa. Marka waxaan ognahay in uu yidhi buniya, inuu xadiidkii oo soo arooray oo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Sayidina Cumar iyo inuu ahaa buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xadiidkii Jibriil oo la garanayo isagana oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimid nin dharcado aan safar iyo waxna ka muuqanin, oo nabiga sidii nin xera intuu hor fadhiistay jilbaha u dhoweeyey buu yidhi: "Iiga sheekee." Marka muxuu ahay islaamka waan soo sheegay, iimaanka. Marka iimaankina wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Iyadana waa lix arkaan. Marka waxaa weeyaan waxaa ku xigay inuu yidhi: ixsaanka iyo saacadda iiga sheekee qiyaamo. Saacadda ilaahay unbaa oga, cid kale laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, thaqulat fi samaawaati waalardi, cid og ma leh. Wuxuu yidhi: ixsaanka iiga sheekee. Wuxuu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Arkaanta islaamka ah ayaa marka qur'aankii wuxuu faahfaahiyey qofka marka la dhihi karo waa muslim ama waa mu'min tilmaamaha uu leeyahay oo 50 sifo ah ayaa laga hadlay. Ta ugu horeyso waxaa weeyaan waa Suuratulbaqara ayay ku soo aroortay. Waa arki doonaa nimankii Yahuudda ahaa ee wakhtigaa nabiga la deganaa yaa waxay inkirayaan inay macnaha ku faanaan nabi Muuse inay yihiin, inayna u baahnayn waxa uu u sheegayo, in kacbadoodu ay Baytulmaqdis tahay, waxaasay daldalayaan. Waxaana ognahay diinaha ilaahay inaan la kala saaraynin oo nabi ambiyada ka mida qofkii ku gaaloobo ama ku kufriyaaye inuu ambiyadii iyo diinihii ilaah oo dhan uu ka baxay ayaanu ognahay oo dadku og yihiin. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan ay ku faanayaanoo annaga xaggaan u tukanaa, kuwii yahuudna ay leeyihiin mashriq baan u tukanaa, kuwanna ay leeyihiin annagana Baytulmaqdis iyo muxuu ahay waxaan u kala tukanaa maar galbeed iyo bari ay leeyihiin, inaan waxba ka jirin. Marka ta xaqiiqada ee iimaankii iyo islaamkii arkaantiisii ayay aayaddan sheegaysaa oo 7 oo 10 ah. Ilaahay wuxuu ihi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Yacni samafal iyo khayr iyo iimaan iyo midna ma aha an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, inaad marna galbeed u jeedsataan midna bari aad u jeedsataan, oo macnaha aad leedihin xaggaasaa xarab ood ambiyadii ilaahayna aad inkirtaan, taasi diin ma noqonayso. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira, waxaa samafal ah, man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiina wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi alriqaabi wa aqaama asalaata wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi alba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Intii oo dhan baa la sheegay. Marka man aamana billaahi, ilaahay kuwa rumeeye, walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiina wa aata almaala calaa xubbihi, isagoo jecel ayuu bixin, waa zakadii way. Wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliina wa fi riqaabi wa aqaama asalaata.
Wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waalsaabiriina fi lba'saa'i waaldara'i xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Waxaa weeye tilmaamaha ugu horeeyo waa arkaanuliimaankii iyo arkaanulislaamkii. In kuwii laga helo yaa muttaqiin ah, iyagaa mu'miniina, iyagaa Ilaahay ka cabsaday, kuwaasaa sidaa. Soo taas maaha. Marka 10kaas waxaa weeye waa tilmaamaha mu'miniinta lagu garto. Waxaa weye waa 10kaas sife aan sheegnay: aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, yowma alqiyaamahoo la rumeeyo, kutubtiisa oo la rumeeyo, rususha oo la rumeeyo, zakada oo la bixiyo, salaada oo la tukado, wa aqaama salaata wa aata zakaata waalmuufuuna bicahdihim, cahdigii Ilaahay oo alastu birabbikum laga soo baxo, iyo awfuu bicahdi, uufi bicahdikum, uufu bicahdi illaahi oo laga muxuu ahaayey, ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwaasaa muttaqiina, kuwaasaa iimaan ku sifoobay, kuwaasaa ku tilmaaman. Halkaasi 10 weeye. 10ka kale oo haddaad rabto, ilaan qof wax walba waxbaa laga baaraa, waxaa leeyahay waxaan inuu maxay sax yahay wax lagu ogaadaa jira. Marka adiga haddaad rabto inaad iimaankaagu inuu sax yahay, mu'min baan ahay, mu'miniintiyay, in kuntum mu'miniin, haddaad Ilaahay, haddaad maxaa Ilaahay rumaysantihiin baa liina leeyahay, soo maaha? Waxaad isku ogaan kartaa Ilaahay inaad rumaysan tahay inaad iska baadho tilmaamaha Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka, ma la iga helay mise la igama helin? Haddii lagaa helay, mu'min dhab ah ayaa tahay. Haddaan lagaa helinna, waxaa mu'minnimadaadi waxbaa u dhimana, inta kaa dhiman soo dhammaystir waayo macnaha. Marka waan aragnay marka laysa albira aayaddaa Suuratulbaqaray ku jirtaa, Qur'aanka kuwiisa jaamica ah, oo xataa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen iimaanka iyo islaamku waa isku mid, dhinac waa isku mid, dhinacna way kala duwan yihiin, marna way isdhex galaan, marna way kala baxaan. Sidaas daraaddeed marka culimada waxay yidhaahdaan yaftariqaani wa yajtamicaani, luzuum baa ka dhexey, marna way muxua isdhex gelayaan, marna way kala baxaan iimaanka iyo waxaan sheegayaa iyo islaamka. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga Allah subxaanahu wa tacaala inuu muxuu ahaayey dadka mu'miniinta ah inuu yidhi dadka Ilaahay jidkiisa ku jihaado, Ilaahay bay heshiis iyo ganacsi baayac mushtar la galeen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aani waman awfaa bicahdihi min Allah. Ilaahay yaa muxuu ahaay yaa ka oofin badan. Ilaahay wuxuu ka iibsaday dadkii xoolu. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, maalkoodii isagii unba adiga isagaa kuleh, maalkaagana isagaa kuleh, haddana waan kaa iibiyey buu leeyahay, jannuu kaaga gadanayaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wa yuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aani waman awfaa bicahdi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Marka dadkaa sidaa yay yihiin, marka dadka uu Ilaahay uu la ganacsaday oo mu'miniinta ah oo muxuu ahay tilmaamo, maxaa tilmaantoo see lagu garan? Waata marka waa 10 sifo weye: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Waxaa weye waa 10. Altaa'ibuun kuwa Ilaahay waa laga bilaabay, fiiri, waxaa weye bini aadam, ibnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Waxaa qofka had iyo goor waa inuu muxuu ahay uu soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, sidii aanu soo sheegnay Ilaahay addoomihiisa inay u soo hoydaan. Waxaa weeye wuu kaga farax badan yahay, sidii xadiidkii lallaahu afraxu bitowbati cabdihi oo muxuu ahay Riyaadu Saalixiinka ku yaalay, oo mid idinka mida oo muxuu ahay neef geela u rarnaa oo biyihiisii iyo cunadiisii iyo ay u saarnaayeen, oo meel ma aragtay lamadegaan ah oo oon iyo abaara isaga oo maraya, neefkii uu u rarnaa uu ka dhumay oo uu waayey oo uu oomay, oo marka geed hoostii Isku tuuray oo yidhi halkan baan anigu iskaga dhimanayaa, isagoo marka meeshii muxuu ahay quustay, hashiisii oo kor taagan uu arkay oo intuu soo booday muxuu ahay hoggaanka ku dhegay oo farixi intuu ka batay uu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Allah muxuu ahaaye, Ilaahayow, aniga muxuu ahay rabbigaagii baan ahay, adiguna addoonkaygii baa tahay. Wuu isdaba mariyey. Meeshuu ka dhihi lahaa aniga addoonkaagii baan, adigana rabbigaygii baa tahay, yuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka buu yidhi. Fiiri, waa loo dhaafay. Nabigana wuxuu yidhi qad akhta'a, wuu gefay, laakiin looma haysto, farixii baa ka batay, looma haysto. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay sidaas ugu qofkii toobad keeno sidaasuu diyaar ugu yahay. Attaa'ibuun waa kow. Alcaabiduun, Ilaahay bay caabudaan. Cibaadadu way guda dheer tahay. Wax walba waxaa weye sida iimaanka hadda aan tirinayno ee 50-ka ah, waxaa weye waxaa ugu sarreeya siduu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani aliimaanu waxaa situuna bidcatun wa situuna oo bidcatun wa situuna shucba, waa waxaa weeye 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr waxaa weeye qaybood weeye ama laamood weeye. Marka cibaadadii intaasoo dhan bay soo geli. Altaa'ibuun alcaabiduun oo Ilaahay caabudo. Cibaadada marka waa le shacaa'ir, waa la yaqaanaa qofkii inuu tukado, inuu zako bixiyo, inuu maxay soomo, inuu xajiyo. Cibaadada taa kale inma aragto, baarimnadii waalideynka, sadaqadii, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, cilmiga ood barato, adiga oo dadka baro, wixii oo dhan cibaada weeye. Marka alcaabiduun, alxaamiduun, kuwa Ilaahay mahadiyo oo Ilaahay khayrka uu siiye islaamka ugu rayo. Alxamdu lilah, laka alxamdu biliimaani walaka alxamdu bilislaami walaka alxamdu bilqur'aani walaka alxamdu bilahli waalmucaafaati. Waa inaad tiraahdaa Ilaahu adigaa mahadle iimaanka igu hanuuniyey, Ilaahu adigaa mahadle islaamka igu hanuuniyey, Ilaahu adigaa mahadle qur'aankaaga wax iga siiyey, Ilaahu adigaa mahadle caruur iyo xaas ii yeelay, Ilaahu adigaa mahadle na caafiyey oo masaa'ibka dad ku dhacaysa iga caafiyey. Sidaasoo kale alxaamiduun, alcaabiduun, assaa'ixuun, kuwa saa'ixiinta ah. Marka saa'ixiintii waxaa weeyaan waa saa'ixuun horta waa kuwa socda oo dalmar wey, dalmar oo muxuu ahay oo dalka marayo oo soconayo. Marka qofka diinta islaamka qofku inuu un maaragtay iska dalmaro oo iska socdo, dalxiis bay dhahaan muxuu ahay, oo dalxiis un keliya looma baahno. Maxaa yeele adoo dalxiisayo yaad haddana dalxiiska dhexdiisa ayaa waxaad ku yaad risaalo ku gudan karta, aakhariya adduunkaba ku anfacdo yaad muxuu ahaay ayaad ku gudan kartaa. Marka horeba waxaad niyoonaysaa inaad muxuu ahay cilmi barato oo waanu arki doonaaye. Marka qur'aankana wuu ina faray, afalam yasiiruu fi lardi, miyayna dhulka soconin, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Oo culimada maxaa markay fasirayeen aayadda waxay yidhaahdeen caqliga Ilaahay uu dadka siiya wax lagu garto ee waxyaabaha adduunkaba loogu sakhiray caqliga uu ugu weyn yahay, oo qofka hadduuna caqli lahayn takliifkii iyo waajibaadkiiba laga dul saaray, sida caruurta yaryar iyo qofka muxuu ahay waalan iyo qofka jiifo iyo waxa looga korayla caqli baan joogin. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye caqliga aad arkayso oo muxuu ahay Ilaahay uu inagu manaystay, waxaa leeyahay saddex caqli weeye. Mid jibilli ama dabiici baa leeyahay, waa mid asalahoo Ilaahay baa dadkoo dhan ku abuura. Culimada marka iyo kulli mufasiriinta iyo xataa falaasifada iyo cilmu nafsiga iyo waa la isku qabtayoo dadka ma kala caqli badan yihiin mise way kala caqli yar yihiin mise kulligood waa isku mid? Taa waa la isku qabtay. Qaar waxay leeyihin dadku waa saddex qaybood. Qaar caqli badan Ilaahay siiyo, cabaaqiro, oo hadda waad ogtihiin xataa Hitler iyo wuxuu muxuu ahay dadku u halaagayey, naaziyadii waxay leeyihiin iyo maxaa faashiyadii, annagaa dadka ugu caqli badanoo al aariyana la yidhaahdaayo, inta la abuuroo dhan annagaa ugu fiican. Marka waa iyagii dadka u sameeyey maxaa ahay inay meel ku qoreenoo ay qolo walba ay meel siiyeen. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa weeye qaar saasay leeyihin waa la kala caqli badan yahay, in badanna saasay qabtaa, dad oo cabaaqiro la yidhaahdo ugu caqli badan iyo dadka intiisa badan oo dhexdhexda ah iyo dad muxuu ahay intaa ka hooseeyo. Marka dadka intaa ka hooseeyo iyaga naftooda sabab unbaa keentay, ma ogey khilqadii asliga ma aha, ama cudur ama bii'a meesha ay ku nool yihiin ama waxbaa jira yani. Marka ama qaarna waxay leeyihin maya, Midka Ilaahay ku abuuray dadka way u siman yihiin. Labaa soo hadhay marka, labadaa caqli ee soo hadhay yaa dadku marka isku dhaafayaan. Mid waxaa weeye waa cilmiga la barto oo ugu horeeyo muxuu ahay diinta Ilaahay uu soo dejiyey ee waxyiga. Ilaan khayr iyo cilmi iyo wax walba diintaa laga bartay, dadku way diidayaan. Adduunkan aanu soo saaranay ee hadda bini aadamka uu la yaaban yahay, waxaa dadka tusay waa muslimiinta ugu horreeyay diinta Islaamka in la yidhaho bal dhulka fiiriya, bal cirka fiiriya, oo maad baadhaan oo maad fiirisaan, oo sidaasoo kale yaa muxuu ahay waa la gaaray. Iyo cilmiga sidaa oo waxyiga, runta inay fiican tahay, beenta inay xun tahay, bakhaylnimada inay xun tahay, deeqsinimada inay fiican tahay, waxa makaarimul akhlaaq la yidhaahdo iyo kuwa xunxun oo dhan meel kale lagama fahmina, waxyiga Ilaahu Nebi Aadam laga soo bilaabo ayaa laga gartay, cid kaloo meel wax ka keentay male. Marka caqligaas oo waxyiga oo diinta ah oo muxuu ahay farsamada ah oo wax walba ah waa la isku dhaafaa. Waxaa kaloo la isku dhaafaa midii aan hadda sheegnay oo dalmarka ah, oo qofkii inuu muxuu ahay dalxiiso oo dalmaro oo laakiin waxaa la doonayaa dadka qaarkood way ka faa'iidaysan, oo dad waxaa jira muxuu ahay Ilaahay wax qoraalkii u sahlay oo inta uu muxuu ahay sidii Ibnu Batoota iyo culimadii Yacquubi iyo culimadii caalimiintii hore ee dhulalka soo iktishaafee soo helay, iyo kuwa xataa waktigan jooga iyo oo muxuu ahay kutubo waaweyn qoray oo ku dhihi 150 dowlo oo caalamka aan soo qoray. Marka mid walba caadooyinkooda iyo dhaqankooda iyo cunadooda iyo say wax u labistaan iyo say yihiin iyo oo muxuu ahay diinaha ay haystaan iyo dad baa saa u qoro. Marka dalxiis iska soco oo muxuu ahay hawada un soo qaado oo meel hebel ka soo cashee oo macnaha ma aha. Qofkan markuu maal la bixi oo meel hebel tegi waa inuu wax qoro oo ka faa'iidaysto. Marka sidaa daraaddeed assaa'ixuunaan wadnaa. Marka assaa'ixuuna, marka dadka dalmarka ah waxaa weeye waxaa lagu dadka daalibulcilmiga u baxay waa lagu fasiray oo muxuu ahay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun, sida uu Qur'aanka u yidhi. Marka in dad ay baxaan oo cilmiga soo bartaan, berigii horena muslimiinta jaamacadahooda oo muxuu ahay Baqdaad iyo Qaahira iyo Dimashaq iyo ayaa loo soo cilmi doonan jiray ee khilaafada meeshii muslimiinta iyo wadankii dambe marka Islaambul iyo muxuu ahay meelaha oo caasimadaha Islaamka. Markan hadda uu muxuu ahay u wareegay muxuu ahay cilmigii iyo horumarkiina uu Yurub iyo America u wareegay, haddana halkaa in cilmigii iyo farsamadii iyo technolojigii loo doonto wax dhib ay leedahay. Marka assaa'ixuun waxaa weeye waa in dalabulcilmi loo baxo waa la yidhi, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga ee Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan uu wariyey wuxuu yidhi: man kharaja fii talabi alcilmi fa huwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Marka iyadoo la jihaado, marka jihaadka dad lala dagaalamo keliya ma aha, ummadda in kor loo qaado cilmigeeda, garaadkeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, technolojigeeda, waa jihaadka kan ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Marka sidaa daraaddeed assaa'ixuuna waxaa weeye tulaabulcilmi waa la yidhi. Assaa'ixuuna waxaa lagu fasiray almujaahiduuna fii sabiili illah, kuwa jihaadayo oo xuduudda cadowga muslimiinta ka daafacayo oo almuraabituun la yidhaahdana assaa'ixuuna waa lagu fasiray. Waxaa kale oo lagu fasiray assaa'ixuun assaa'imuuna, kuwa sooman oo dad sooman inay yihiin oo soonkii baaba saa'ix lagu fasiray. Intaba waa la sheegay. Marka altaa'ibuun, alcaabiduun, alxaamiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, waa kuwa rukuucsan oo sujuudan, waa laba wasfi, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar. Waka alaamiruuna bilmacruuf, khayrkana way faraan, wannaahuuna can ilmunkar, waalxaafiduuna lixuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisay ilaaliyaan. Ilaahay muxuu ahay wuxuu xarimay kuma dhacaan, wax Ilaahay uu faray ma dayacaanoo ma haleeyaan. Waalxaafiduuna lixuduud illaah wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree. Waxaa weeye marka tilmaanta ugu dambayso waa mu'miniin. Marka waa 10 wasfi. Tii hore laysalbirana 10 baan ku soo marnay. Marka 20 tilmaamood weeye. Marka iska baadh, haddaad iska hesho mu'min dhabaa tahay, haddaad iska weydana wixii kaa dhiman soo kab. Macnaheedu sidaa wey. Waxaa weeye tilmaamada ku xiga oo kale suuratu lmu'minuun. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum Fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa weye waa 10 wasfi oo la rabo in muxuu ahay qofka muslimka uu iska baarbaaro. Maxaa ugu horeeya? Qad aflaxa almu'minuun. Mu'minuun way liibaaneen. Maxaa mu'miniinta ay ku liibaaneen marka? Aladiina hum calaa salaatihim waladiina qad aflaxa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda dhexdeeday ku khushuucaan. Marka taas waxaa weye macno weyn oo la rabo qof kasta oo muslima. Dadku way tukadaan, laakiin inta badan aynu nahay waxaan tukanay ma ogin. Salaada waxaa weye wax aadan banaanka ku xusuusanin baa lagu xusuustaa. Ummaddii islaamka ay saa ma ahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saan u sheegnay, jucilat quratu cayni fi salaati ayuu dhihi jiray, indhahayga waxay ku qabowsadaan salaada. Wuxuu dhihi jiray markuu aadaanka la gaaro: "Qum yaa Bilaal, faadin yaa Bilaal, arixnaa bihaa yaa Bilaal, noogu raaxee." Idaa xazabahu lamru, hadduu shay ka murgana, baadara ila asalaa, salaada ayuu u degdegi jiray. Waxaa weeye khushuucda oo maxaa laga sheekeeye kutubaha siirada iyo axaadiista iyo kulli ay ku taallo. Waxaa weye wax aad rumaysan karta ma ah markaad aragto, laakiin haddii un muxuu ahay aad isku ekeysiiso, bal iscelceli aad tiraahdo dadka halkaa gaaray, adigu xaggee joogtaa? Waxaa dhici karta qofku inuu waxyar un dabaqabasho uu yeesho. Waxaa ka mid a muxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay maaragtay ay tafaasiirta iyo axaadiistu ay wariyaan, marka uu sujuudsan yahay, kaana yusmacu fii jawfihi aziizan ka aziizi lmirjali, sidii maxaa dheri bislaanayo yaa maarata reenka iyo oohinta iyo waxa ka baxayo ayaa laga maqli jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan intuu caawo dhan sujuudsanaado yaa isaga oo ilmada ka daadatay garhkiisii weynaa uu qooyey ayuu ka soo kici jiray sujuudda. Asxaabtiina marka aragto waxaa midba midka kale ayuu ka daran yahay. Qaarkood waxaad garanaysaa nin Zaynulcaabidiin oo sayidina muxuu ahay Cali ibnu Abi Taalib, Xuseen uu dhalay, Xuseenna Cali uu sii dhalay, in la yidhi marka aadaankii la aadaamo ayuu muxuu ahaay ayuu cabsan oo markaasuu gariiri. Markii la weydiyo, maxaa kugu dhacayna? Wuxuu yidhi: "Miyaad og tihiin Allaha aan ishortaagayo weynankiisa? Waxaan ka yaabay inaan xaqiisa kasoo bixi waayo." Mid kaloo culimada ka mid a waxaa la yidhi, maaragtay, sideebaad u tukataa baa la yidhi. Oo markaasu wuxuu yidhi: "Dhinaca midigta a jannadan iska dhigaa, dhinaca muxuu ahaaye bidixdana naarti baan iska dhigaa, hortaydana Ilaahay baan joojiyaa, xagga gadaashiina malaa'igtii oo ikaxayn baan dhigaa. Markay halkaa tahay baan Allahu akbar idhaahdaa." Halkaasuu muxuu ahay ayuu khushuuc ka bilaabaa. Xataa culimada qaar waxaa la sheegaa nin inta muxuu ahay in laga gooyo lug iyo la damco cudurkan wax loo gooyo uu ku dhacay, la yiri marka suuxiyaha lagugu duro, oo yidhi: "Maya, la iguma duraye e marka aan salaada galo markaasaana waxba kala ogaanaynine, markaa muxuu ahaaye iga gooya lugta." Waxaa kaloo ogtihi nin saxaabi ah in la yidhi waardiyaha qabo, oo marka isagoo waardiyahayo nin gaalada intuu habeennimo usoo gabaday uu leeb ka taagay oo dhiigu uu sidaa u daadanayay, salaadiisu iska watay. Ninkii waardiyaha lehe markuu soo toosoo arkay ninkanoo muxuu leebkan uu ku taagan yahay, dhiiggana ka daayo, iska taagan, uu leebka ka bixiyo, yidhi: "Maxaa kugu dhacaad ii toosin weyday?" Oo yidhi: "Aayado qur'aanoo inaan kala gooyo aanan jeclayn baan aqrin jiray." Dadkii salafu saalixeeni waa saasuu ahaa. Marka haddii aadan muxuu ahaaye iyaga aadan gaari karin, ku dayo weeye, sida ay muxuu ahaay uu shaacirka yidhi, maxaa yeelay miskiga udgoonba waa dhiigga muxuu ahaayey cawsha ama garanuugta. Marka sidaa daraaddeed isku shabah weeye. Marka fii salaatihim khaashicuun, waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waxaa weye waan soo sheegnay in sifooyinka cibaaduraxmaanna waan ku soo aragnay, meelihii kalena waan ku soo aragnay. Qofka mu'minka ah meel laqwi lagu hayo, kalaam hadal aan faa'iido lahayn. Laqwiga waxaa leeyahay hadalka xataa haddaan dembi lagaaga qorin oo mubaax uu iska yahay, aan adiga aakhariya adduunka midna abaal iyo ajri lagaaga qoraynin, kaasaa laqwi la yidhahda. Marka waxaa qofka muslimka ah waktigiisa waa qaali. Waxaa la rabaa marka inuu muxuu ahay waktigiisa uu ka faa'iisto. Waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun. Zakadana way falaan. Marka zakada laba macnay leedahay: ama waa zakadii maalka ayay bixiyaan, ama way isdahiraanoo akhlaaqda xun iyo tanay ku sifoobaan ta xun ee muxuu ahayna way iska ilaaliyaanoo way iska dahiraan. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka muxuu ahay ilaaliyo Muxuu ahaye, xubinka tarankooda way ilaaliyaan. Hadday rag yihiin ayaa dumar yihiinba, xubinka laga tarmo way ilaaliyaan. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Maxaa le marka? Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa haweenkooda ma ogiya. Haweenkii adiga waxaa weye labadii isqabtay, raggii iyo dumarkii, Ilaahay wuu isu baneeyey. Waxaa weeye in ubad la dhalo oo ummadda la badiyo oo Ilaahay la caabudo. Marka xataa haddii uu u tago, waxaa weye ajri bay kala helayaan, oo marka horeba wuxuu u guursanayo in ay cafiif ay noqdaan. Waa kii xadiidkaa, fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Isagaa indhahana lagu laabayaa, muxuu ahay, xubinka tarankana ilaalinaye. Marka waxaa weeyaan guursada ayaa la yidhi, waladiina hum lifuruujihim ilaa calaa aswaajihim. Marka diinta Ilaahay isagaa dadka abuuray, mana inkirayo waxa uu dadka u baahan yihin. Isagaa abuuray shahwadan, isagaa kugu abuuray. Ninka ragga inuu qof dumara u baahan yahay Ilaah baa abuuray. Qofka dumarka inay nin raga u baahantay Ilaah baa abuuray. Ceebna ma aha, sida kaniisadoo kale, sida xayawaankoo kalena, muxuu ahaayey, jardiinada iyo la iskuma boodboodayo. Waxaa weeye Ilaahay wuu asturay, waa daahirnimo iyo cafiifnimo iyo nadaafo weeye. Meel lagu ogyahay iyo qol iyo sariir la isku ogyahay isla joogayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa weye qof la afqabtay ma jiro. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Marka waa laga maamaarmaan aw maa malakat aymaanuhum inaan waxoogaa is ag taagno, oo waxaa weeye waktigii islaamkan uu soo degayey, qaar baa waxay moodayaan islaamku sidiisaba inuu addoonsi uu qabo oo waxa la addoonsado, waxbaa la addoonsado, addoon oo addoon baa la soo gado, saasoo kale. Marka waa dadka sidaa ah, xaqiiqada iyo siyaasada iyo muxuu ahay siirada iyo wixii waaqici dhacdadii markaa joogtay waa dadaan isku xidhi karin weeye. Oo marka fiira aayadda Qur'aanka, inaad un lafdigeeda daahirka un aad fiiriso taas ma aha. Waa inaad wax walba, waxaa weeye nabigaa fasiray axaadiista, waa inaad garanayso siiradii, say wax u dhaceen, say wax u jiraan, maxay taariikhdii addoonnimadan xaggey ka timid sideedaba. Waa inaad wixii oo dhan muxuu ahaad garanayso. Waxaa ka mid a marka annagoo soo gaabinayno, Qur'aanka intuuna soo degay, nimankii uu Qur'aanka ku soo degay Carabta ahayd iyo Carabta dadkii aan ahaynba waa la is addoonsan jiray. Wuxuu ahaa dhaqaalaha weyn baa kaga fadhiya meeshaasoo ganacsi bay dadku waa la ganacsani jiray, sidii xoolihii oon la iskuna ceebeynaynin. Waa in sidaa loo ogaado dadka uun hadda maxay gaalada iyo haa dadka waxaa xoreeyey United Nation iyo qawaaniinteedii lowgeedii baa xoreeyey. Waa dad aan waxba kala ogeyn waaye. Marka waxaa la rabaa in la ogaado islaamkan wuxuu yahay. Markii uu islaamku soo degayey, wuxuu u yimid iyadoo afar siyaabo laisu gumaysto. Waxaa ka mid ah sida laisu gumaysto, midabka waa la isku gumaysan jiro, ilaa maantay joogtaa. Oo waxaa qof alle qofkii muxuu ahay madow, waxaad moodaa inuu muxuu ahay midabkan oo Ilaahay muxuu ahay wakhtilaafu alsinatkum wa alwaanikum uu yidhi, oo Ilaahay ka mid ah awoodiisa oo ka mida Ilaahay muxuu astaanta lagu garto, yaa waxaa laga dhigay wax la isku Liido, oo qofba qofku waxoogaa ka midab furan yahay inuu kale ku yidhaha addoon baa tahay, addoon. Xataa innagaa hadda saa ah, dad oo walaalaheen oo xataa aad la noosho lagu qaxay oo yaa waxay ku dhihi addoonta, saasay ku sheekaysaa, addoonta bay dhihi. Marka waxaa weeye waxaas war ma aha. Waxaa la rabaa muxuu ahaayey qoladaa marka midabka way isku gumaysan jireen. Oo marka waad ogtihiin muxuu ahaayey in badan oo dadkii badan diinta markii xambaaray, sida Luqmaan Alxakiimkaan ka sheekaynay, addoon baa laga dhigay. Bilaal oo aad ogtihiin muadinu rasuulillah waxaa laga dhigay muxuu addoon baa laga dhigay. Nin la yidhaahdo Makxuul Ashaami waxaa laga dhigay addoon, oo muxuu ahaay aad ogtihiin caalimu, waxaa la yidhaha caalimu Shaam baa la yidhaahdaayo, ay ummadoo dhan diinta ka qaadanaysay. Marka waxaa weeye midabkani ma aha, yani waa ama Ilaahay baa abuuray, waa qudrada Ilaahay, waa cimilada. Marka wax oo hadda addoonnimo iyo uu shuqul ku leeyahay male. Halkaa markii laga gudbo, markii muxuu ahaayey si aan usoo sheegnay, ruuxa haddii uu faqri yahay, waxaa weye ilmihiisu gadi. Marka waxaa weye waa addoon baa la odhanaya, bis khalaas, ilmihii dhannaa waa la gaday, halkaasuu ku gadan yahay. Marka addoon baa laga dhigay. Waxaa addoonnimadii ka mid ah maxaa qolada xoogga badan oo maxaa qabaa'ilka xoogga badan inay qabaa'ilka yaryar ay iska addoonsadaan, oo waxay rabaan ka soo kaxaystaan, wiilkay rabaan ka soo kaxaystaan, gabadhay rabaan iskama celin karaan, cid ka celin male. Marka waa kaa addoon weeye. Waxaa kaloo addoonnimada isku addoomsanyaen laba reer oo aan kala yarayn Inay madaxa isdaraan qabaa'ilka dagaalkoodii, oo ay marka qoloba qolo wax ka qabato, ay kasoo muxuu ay qafaalato. Taana marka waxaa weeye mid walba midda kale ayuu addoonsanayay. Saa iyadoo ay tahay, islaamkii baa yimid. Marka islaamkana waxaa la ogyahay waxay dadku caado u yaqaanaan oo dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan, wixii caqiidada ka soo haray, mar keliya intuu kula booday war ka taga ma dhihin, khamrada ka taga ma dhihin mar keliya. Ilaa shan muxuu ahay tallaabo ama marxalo ayaa khamrada loo qaaday, oo haddii macnaha waqti ay nagu filan yahay waanu tirtirin lahayn. Waxaa weeye khamradii inta waxaa intaasaa loo qaaday. Muxuu ahay waxyaabo ribadii sida si la eg in badan oo ka mida oo muxuu ahay diinta islaamka ka mida, waxaa weeye tadaruj baa la yidhahda, tallaabo tallaabo ayaa muxuu ahay loo qaaday. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa weeyaan islaamkii markuu arkay war ka kala taga ma dhihin, laakiin si alla siduu wax uga qaban lahaa oo dadku u xerayn lahaa ayuu qaaday. Kow, wuxuu reebay oo aan la ogolayn oo xaaraam ah midab in la isku gumaysto. Kow, waxaa kaloo xaaraam ah reer hebel reer hebel waa ka xoog badan yihin, marka ruuxay rabaan bay kasoo kaxaysanoo way addoonsanna, waa xaaraam kale. Waxaa kaloo xaaraam ah dad aan diin iyo waxba iyo ku diriraynin dadkii ay soo kala qabteen inay yidhaahdaan waa addoommana, waa xaaraam. Oo waa kan hadda United Nationka ay yidhaahdaan asra alxarbi bale, waa dadkii dagaalka lagu soo qabtay. Maxaa soo haray marka? Diinta islaamka maxay soo reebtay? Waxay soo reebtay dadka muslimiinta iyo gaalada markay madaxa isdaraan oo marka iyaguna wax inaga qabtaan, annaguna aan wax ka qabanno, iyagu maxay sameeyeen marka? Bal intaan horta islaamka la fiirin, maxay sameeyeen dadkii annaga ay naga qabteen? Maxay ku sameeyeen? Way gumaysteen, way addoonsadeen. Waxay rag muslimiina oo saxaabo oo la qabsaday waa addoon, gabdho la qabsaday waa addoon. Weliba sida inagu aan u dhaqaalayna uma dhaqaalay, waa anshax xuma iyo waxbay kula kacayaan. Annagiina waan qabanay. Maxaa la yeeli marka? Iyagu way qaban, way addoonsan, annaguna waan qabanay, iska sii daamiya. Markaa taasi waxaa weye qiimadii islaamka hoos u dhigi, gaaladii baa inagu soo dhiiran. Marka sidaa islaamku muuna aqbale, wuxuu yidhi waxa weeyaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha, yacni dagaalku wax la wadaba la wadaba, xataa idaa adkhantumuuhum, markii ay dhaqdhaqaaq gabaan gaalada oo dandaansiga iyo orodka ay daayaan, markii aad sidaa fa imaa manan bacdu fa darba riqaabi, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, inaad markaa muxuu ahaayey aad dishaan iyo inaad muxuu ahaayey inaad dishaan iyo inaad ku furataan dad kale iyo inaad maal ku furataan. Waxay fuqahada ku dareen oo muxuu ahaayey ay iyagu ku dareen imaa istirqaaqan, inaad marka gumaysataan sida iyaguba inoo gumaysan. Marka inay sidaa tahay waxaad ku ogaanaysaa qur'aanka owmaa malakad unbuu yidhi, khabar buu sheegay ma ogiye. 14-kiiyo boqolka qur'aanka iyo axaadiista Nebi Maxamede muxuu ahay 7000 iyo muxuu ahay nus milyuunka ku dhow ee intaas muxuu ahay axaadiitha, hal xadiisoo ku dhihi orodood muxuu ahay addoonso ama aayad ku dhihi addoonso ma arkaysid de. Marka wax joogay oo dhacay ayay ka sheekeenoo sideebaa marka lagu xallin. Sidaa daraaddeed marka waxaa waye qofkii oo muxuu ahaayey oo Ramadaan xaaskiisa u galo addoon ha xoreeyo, qofkii wax dilo addoon ha xoreeyo, qofkii dhaarto addoon ha xoreeyo, qofkii ajri rabo in naarta xubin walba xubin lagaga xoreeyo addoon ha xoreeyo, si un muxuu ahay ooda looga qaado. Hadduu mid yidhaahdo waan xoogsane, muxuu ahay waan isfuran, muxuu ahay ogolow oo mukaataba la yidhaahda, waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum. Sidaas haddii gabar muxuu ahay la guursado oo dadkii addoonta loo yaqaan oo maa malakad oo ilmo ay dhasho, way xoroobi, ilmaheedaasay ku xoroobi, umulwalad baa leeyahay. Marka wixii oo dhan ooda sidii looga furi lahaa. Marka islaamku ma aha mid addoonnimo jideeyey ama farayo. Gaaladu siday noola dhaqdeen unbaan ula dhaqanay. Haddii la yidhaahda hal iska daayin is addoonsanina, wax soo dhoweeya muslimiinta ugu horeynaysa. Marka sidaa waa in loola socdo. Aw maa malakat aymaanukum ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, yani waxaa weeye hayru maluumiin. Marka qofkii xaaskiisa u galmooda ama addoontaa markaa lalahay suriyada la yidhaahdo ow maa malakat aymaanukum, marka kuwaasi wax loo haystaa ma jiro. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum dalikum biannahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun.
Marka waxaa weeye waxaa wixii ka duwan qofkii doono oo yidhaahdo shahwadaydan ku gudan oo waan muxuu ahay galmoonaya, waxaa weye waa qof xuduuddii iyo diinta Ilaahay ka tallaabsaday. Mu'min baan ahayna ma dhihi karo. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Maxaa yeele laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Nabiga yidhi markuu zaanigu zinaysanayo mu'minnimo ma haysto, waa saas oo kale. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxaa weye ammaanadoodii iyo cahdigoodana way ilaaliyaan. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadoodana halkiina way ku khushuuceen, waktigeeda iyo sunanteeda iyo shuruudeeda iyo arkaankeeda iyo hay-adeeda iyo waxeedana xaafiduun. Calaa salaatihim ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa tobankaas, waa tobanka markii Caaisha la weydiiyey radi Allahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaami, waxaa la yidhi khuluqu nabiga ka waran, yay tiri khuluquhu lqur'aan, nabiga dhaqankiisa waa dhaqanka Qur'aanka. Maxaa Alimaam Axmed Ibnu Xambal riwaaye uu werinayo, Caaisha waxay aqriday aayadahan suurat lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun ilaa qowlihi ulaa'ika yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Markaas waxay tihi haakada kaanat khuluqu rasuulillaahi. Nabiga haddaad rabto dhaqankiisii iyo dabeecadiisii, waxaa weeye suuratu qad aflaxa almu'minuun 10-ka aayadooda ugu horeeyo aqrib ayay tidhi. Waxaa weye halkaas 30 baan maraynaa. Waxaa weeye 40-ka kale waa suuratu laxzaab. Asxaabta yani oo ummahaatulmu'miniin xaaska oo nabiga kuwa mid ka mid a ayaa waxay weydi ama Umu Sulaym baa weydiisay, waxay yidhaahdeen Qur'aanka muxuu ragga uga sheekeeyaa oo haweenka uga sheekeyn la'ya? Marka aayadihii oo raggii iyo dumarkii isbarbar wado oo haddana tilmaamihii muslim iyo mu'min lagu noqonayay oo 10 ah sheegayo ayaa marka Ilaahay soo dejiyey. Ilahay wuxuu yidhi ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaati والذاكرين allaha kathiira والذاكiraati acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Waa 10 tilmaamood: waa muslimiin, waa muslimaat, waa mu'miniin, waa mu'minaat, waa qaanitiin, waa kuwo Ilaahay baryo ama waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, way sadaqaystaan haween iyo dumarba, wasaa'imiina wasaa'imaat, way muxuu ahaayey way sooman yihiin labadoodiba, waalxaafidiina furuujum alxaafidaat wاdhaakiriina allaha kathiira wاdhaakiraat. Iyadana waa 10. Marka waa 40. Waxaa 50-ka ugu dambeyso waxaa weeye oo 10-ka ugu dambaysana waa suurat lmacaarij ayuu Ilaahay ku sheegay khuliqa alinsaanu haluucan. Bini aadamka wuu miyir daran yahay, hadduusan mar iimaan lahayn miyir ma leh, wuu waalan yahay. Marka waxaan aad arkaysa adduunka ka taagan oo muxuu ahaayey ka taagan, khaasatan dadka aan Islaam iyo haysanin, oo intaa muxuu ahaayey qaarkood isdili oo wax aan shaydaankuna ku fikiraynin samaynayaay, waxaa weeyaan waa iimaan la-aanta. Bini aadamka wuu miyir la-yahay, bal wuu waalan yahay. Khuliqa alinsaanu haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Haddii khayr Ilaahay siiyana kibir iyo isqaadqaad iyo anigaa xooggayga iyo caqligayga iyo maskaxdayda iyo garaadkayga iyo cilmigayga iyo takhasuskaygaan ku keenay ayuu ku odhan. Haddii balaayo ku dhacdana, sida adduunyamada aad ka maqlaysaan, muxuu sharikaadka iyo bunuugta ugu waaweyn sida Jabaanka iyo ka dhacayso, yaa markii muxuu ahaay uu khasaare soo gaaro bangigii ama sharikadii, yuu muxuu ahay intuu xadhig soo lalmiyuu isceejino, markaasuu isdeldelayaa. Islaamkuna haddee maba qabo in la isdeldelo. Marka sidaa daraaddeed yuu Ilaahay wuxuu yidhi waa insaankii khuliqa alinsaanu haluucan idaa masahu ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Kuwa aan sidaa ahaynan miyir kale ahayn waa muslimiinta. Waxaana lagu tilmaamay 10: ila almusalliin, kuwa tukada ma ogeyn, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuuna, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun.
Waa 10 oo kuwii qad aflax aan ku marnay. Salaadooda ayay ilaaliyaan oo muxuu ahaay kama salaadaas ma dayacaan, waktigeeda kama bixiyaan, salaadooda way ilaaliyaan. Fii salaatihim khaashicuun. Waxaa ka mida marka farjigooda ayay ilaaliyaan, zakada ayay bixiyaan, ammaanada ayay gutaan, rabbigooday ka cabsadaan. Intaasoo dhan marka aad fiiriso, waxaa weeyaan ulaa'ika almukramuun ayaa lagu soo gebagabeeyey. Marka waxaa weeye tilmaanta qofka mu'minka ah oo uu Qur'aanku ku sheegay waa 50-ka wasfi oo aanu ka soo bilaabay Suuratu Lbaqara, haddana Suuratu Lmacaarij aan marayno. Marka haddii aad rabto inaad mu'min tahay, iimaankaagana uu kaamil yahay, waxaa wax walba kuu sheegaya kitaabka Ilaahay. Waxaa weye markaa isu bandhig. Haddii aad intaa uu sheegay iska heshana, inaad mu'min tahay ogow. Haddaad iska weydana, in wax kuu dhiman yihiin oo inaad soo dhammaystirto lagaaga baahan yahay ogow. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.